Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa ku dhawaaqday in qaybo ka mid ah hawada waddankeeda la xiray xilli la hadalhayo cabsida dagaalka in uu dib u bilowdo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqaaqyo militari ay ka socdaan gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen in lix askari dhimasho dhaawac loogu geystay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, inkastoo khasaaruhu intaas inuu ka badan yahay dhanka Falastiiniyiinta laga sheegayo. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey in goor dhoweyd taangi ay ku qararamsadeen Khan Yunis oo dagaallo culus ay ka socdaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqimaha aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ku dhowaad 70 qof ayaa ilaa iyo caawa lagu soo warramayaa dhimashadu inay marayso. Xamaas ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka fiirsanayso oo ay ka baaraandegayso hindisaha xabad joojinta ee madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Waxaynu kula eegi doonaa ugu yaraan shan qof oo ku dhimatay iyo in ka badan 10 qof oo ku dhaawacantay qarax ka dhacay waddanka Bakistan. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadiha wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Qasaam ayaa sheegaysa inay bartilmaamsadeen taangi Israa'iiliinta leeyihiin oo marayay wadda uu sahayda soo marto oo la yidhaahdo deegaanka Alzana ee bariga Khan Yunis. Mar sii horeysay askari Israa'iili ayaa la dilay, shan kalena waa la dhaawacay kadib markii ururada iska cabinta wadaa ee marinka Gaza ay la beegsadeen weeraro, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Xaaladahan ayaa la sheegay inay ahaayeen saddex duulaan oo weerar ah oo kala duwan oo ay ku jiraan toogasho iyo iyadoo la isticmaalayo gantaalada garabka laga tuuro oo lala beegsanayo baabuurta qafilan iyo ciidamada Israa'iil. Mid ka mid a weeraradaasi ayaa ka dhacay deegaanka Shujaaciya oo lagu yaqaano in muddo badan ay Israa'iil ku dagaalamaysay. Dagaalkana waxaa la sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu halkaasi ku xoog badnaa, sida warbaahinta ay sheegayso. Macluumaadka ayaa la xanibay oo aanan warbaahinta la ogolayn iyo saameynta ka dhalanaysa labada deegaan ee kale ee dagaalka xoogga leh ku dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo ururada Falastiiniyiinta ee dagaalamaya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda in ay keenaysa baa layidhi walwal weyn oo xagga amniga ah. Sida laga soo xiganaya warbixinadan, dhowr askari ayaa ku dhaawacmay, qaar kalena waxaa la sheegay in ay dagaal xoog leh ku jiraan kadib markii lagu weeraray gantaalada garabka laga tuuro. Militariga Israa'iil ayaanaan wax bayaana ka soo saarin arrimahan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan howlgallo ay dhulka ka wada Israa'iil oo marinka Gaza ah, taasoo soo ururisay baa leeyahay in ay soo dedejisay baa leeyahay in ay isugu yimaadaan kooxaha iska cabinta wada oo ay jilibka u dhigaan. Waxaana la sheegayaa arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo socdaan dadaalo caalami ah lagu dhexdhexaadinayo xabad joojin Israa'iil iyo Xamaas dhex marta. Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay wadatashi ka yeelanayso hindise cusub oo xabad joojina oo usoo gudbiyeen dhexdhexaadayaasha, waxaanay wadaan dadaallo ay ku dardargelinayaan sidii lagu soo afjari lahaa colaadda 2da sano ku dhow. Bayaan rasmi ah oo ururka Xamaas ay soo saareen ayay ku sheegeen in hindisaha cusub looga gol leeyahay Sidii lagu xaqiiqsan lahaa in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, islamarkaana ay Israa'iil ciidankeeda kala bixi lahayd marinka Gaza. Xaaladaha arrimahaasi waxa ay ka soo horjeedaan baa layidhi wixii uu riixayay ama uu ku andacoonayay in uu gaaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xamaas ayaa hoosta ka xariiqaysa, waxay ku tilmaantay in dadaallo badan ay socdaan oo la rabo in laisugu keeno wadaxaajoodyada meel, waxaana muuqata in kooxda Xamaas ay waddo wadatashi ballaaran oo ay ku qiimeynayso hindisahani iyo waxa uu ka kooban yahay. Bayaanka ayaa lagu nuuxnuuxsaday in heshiiska ay waajib tahay inay ku jiraan in la joojiyo colaadda, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza, iyo in gargaar degdega la gaarsiiyo dadka ku nool marinka Gaza, iyo xaaladaha oo sii xumaanaya in si dhaqsaa wax looga qabto. Marka laga gudbo in labada dhinac mowqifkoodu aad u kala fog yahay, ayaa dhexdhexaadeyntan cusub waxaa muuqata in dhibaato weyn lagala kulmayo, iyadoo Xamaas ay diidan tahay inay wax tanaasula samayso, Israa'iilna aad moodo in aynan tallaabooyinka military ay sheegaysa ay guul ku gaari laadahay. Sida laga soo xigay qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, ilo ku dhow Israa'iil ayaa sheegaya Netanyahu xukuumaddiisa ayaa tibaaxday inay taageerayso xabad joojinta hindisaha ay saraakiisha Maraykanka wadaan ee la xiriira xabad joojinta marinka Gaza. Dhinaca kale, cadaadis ayaa dadku saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidii uu xabad joojin joogta ah ku qaadan lahaa dagaalka labada sannadood ku dhowna loo soo afjari lahaa. Tallaabadaasi ayaa waxaa aada uga soo horjeeda wasiirada xag jirka ah ee ku jira xukuumaddiisa. Duulayaasha Israa'iil ayaa ay ka qayb qaadanayay weeraradii xagga militariga ee ka dhanka ahaa Iiraan ayaa lagu warramay inay gantaalo markay u soo haraan ku ridi jiray marinka Gaza, kadib markii ay diyaaradahaasi isku dayaan inay ka hortagaan gantaalada ay Iiraan soo rido, sida laga soo xiganayo warbixin ay dhowaan daabacday uu daabacay wargeyska Maarif. Ilaha lasoo xigtay ayaana magacooda la sheegin. Dagaalka maalintii uu bilowday ayaa duulayaasha Israa'iil waxaa looga dhigay shaqo inay gantaalada ka soo ridaan inta aynan soo gaarin Iiraan, inay soo ridaan iyo diyaaradaha droniska ah. Haddii ay hub soo haraan ayaa waxay ka codsadeen madaxdooda in loo ogolaado in ay ku ridaan marinka Gaza, sida warbixinta lagu xusay. Warbaahinta ayaa sheegaysa in arrintaasi ay dhacday marar badan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta deegaanka oo ku waramaysa in hawada sare ee galbeedka iyo bartamaha Iiraan la xiray, lagana xiray diyaaradaha caalamiga ah ee sida kumeel gaarka uga gudba sababo la xiriira xagga ammaanka, halka hawada gobolka bariga ay furan tahay una furan tahay duulimaadyada. Waxaana la sheegayaa sababaha loo xanibay duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka ayaa lagu sheegay in ay yihiin in xanibaada lagu kordhinayo ilaa iyo 2da duhurnimo waqtiga maxalliga ah ee maalinta ee maanta. Wararka caalamigana waxaa ka mid ah 5 qof ayaa la dilay, 11 kalena waa la dhaawacay kadib markii bam lagu qarxiyey gaadiid ay ku safrayeen saraakiil Bakistaaniyiin ah oo marayay waqooyiga galbeed ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Saraakiisha ayaa waxa ay marayeen gobolkan oo xuduud la leh waddanka Afghanistan, sida bayaanka lagu sheegay. Weerarkana waxa uu ka dhacay deegaanka Bajuur la yidhaahdo, halkaasoo bam uu haleelay wadada dhinaceeda la dhigay uu haleelay gaadiidkii marayay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bamka la qarxiyey ay wax ku noqdeen dad, qaar kalena ay ku dhinteen. Sida laga soo xiganayo dad markhaatiyaala ayaa sheegaya in weerarada ay qaadayaan kooxaha xag jirka ah ee gobolkaasi inay sii kordhayso xuduud kala leh gobolada Khaybar Pakhtuun iyo Bujistan ee xuduud kala leh waddanka Afghanistan. Xukuumadda ayaa ku eedeynaysa Bakistaaniyiinta Taliban in ay ka dambeeyaan weerarada ay ku qaadayaan xukuumadda Bakistan ayagoo kasoo duulaya dhinaca Afghanistan. Waxaa beenaynaya warkaasi dowladda Afghanistan in ay jiraan wax kasoo duula waddankooda.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaaqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa xabajoojintan iyo Xamaas waxa laga filan karo iyo warkan la xiriira diyaaradaha Israa'iil duuliyaashu in waxyaabihii qarxay sida hadalka ay u dhigeen ay ku daadiyeen Marinka Gaza. Laakiin dagaalkan Gaza laftigiisa waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka oo dabar iyo seeto aan lahayn oo qaanuun caalami ah midna aan ixtiraamayn waxay tusaale u noqon kartaa caalamka inaan isla xisaabtamin oo cid walba waxa ay rabto ay samayso. Maxay khubarada ka leedahay arrintaas?
Antony Lewiston oo suxufi ah islamarkaana qoray buug lagu magacaabo in Falastiiniyiintu ay noqdeen shaybaar hubka lagu tijaabiyo ayaa waxa uu leeyahay waxyaabaha walwal kale ayaa waxay tahay in wadamada kale ay ku daydaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay u isticmaalaan hub si aanan hore loo arag. Wax badan ayaan ka qornay buu leeyahay arrinta Falastiiniyiinta, dhibaatada ka jirta, dabagalka lagu sameynayo, duqeynta lagu sameynayo. Waxaad moodaa buu leeyahay in wadamo kale ee caalam ka mid ah inay ku daydaan. Waxaan maqlaynaa buu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay Gaza ka sameynayaan in ay wadamo kale laga yaabo inay ayadana meel mariyaan oo cadowgooda maxalliga ay u isticmaalaan. Dadka caadiga ah masiibada ka socota marinka Gaza waxay u arkaan in xasuuq ka socdo meeshaasi, isla markaasna inay jirin cid meel marinaysa sidii colaadan lagu xakameyn lahaa. Sababtu maxay tahay? Ma jirto isla xisaabtan. Waa siduu hadalku dhigaya. Boqolaal Falastiiniyiina ayaa maalin walba, bil walba la dilaa. Ciidanka Israa'iilna cid la xisaabtamaysa ma jirto. Israa'iil ayadaa isbaarta, ayadaana iscafisa. Waxaana muuqata in ninkan khabiirka hadalka sida u dhigayo ay tahay arrintaas wax laga walwalo. Waxa ayna keenaysaa marinka Gaza in meelo badan waxa ka socda oo kale inay ka dhacdaan, in xayndaabyadii iyo xakamayntii caalamiga ah inay meesha ka baxdo. Bilaha soo socda iyo sanadada soo socda ayaa arrimaha saas oo kale arki doonaa.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno, waanu imaan doonaa wararka Qase kale. Xagga kale aan ka eegno Maxamed, waxaa leeyahay dagaalkan ka socda Marinka Gaza marka laga tago Israa'iil iyo Falastiin gudaheeda, caalamka saameyn buu ku yeeshay, xitaa warbaahintii caalamiga ahayd. Maxay tahay eedan loo jeedinayaa BBC da, idaacaddan weyn oo inta badan inta dagaalku uu socday Marinka Gaza aad loo dhaliilayo?
Inta aan su-aasha jawaabteeda gelin iyo waxa ay cabashadu tahay, daawadayaasha HBN waxaa mudan inaan u sheegno nidaamkii idaacadaha caalamka u shaqeyn jireen way isbedeshay. Isbedelka waxaa keenay baraha bulshada. Macluumaadkii meel ka dhaca adduunka oo dhan ayuu wuxuu ku gaarayaa sakano. Cid xakamayn karta ama faaf reebi karta warkaas ma jiro. Haddii aa isku daydo inaad macluumaad qariso la xiriira dhacdo, suuragal kuma aha, adigaa ku ceeboobaya. Intaa marka la yidhaahdo ayaa waxaa laleeyahay 100 ka mid a shaqaalaha ee ka tirsan hay-adda BBC da ayaa waxay ku eedeynayaan hay-addu in ay ka shaqaynayso cunsuriyad ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah. 107 ka mid ah shaqaalaha iyo 300 oo kale oo ka mid ah idaacadaha kale ayaa waxa ay waraaq wada jira u qoreen madaxda BBC da oo ay ku eedeynayaan in idaacadda ay isku daydo inay faaf reebto xaqiiqada ka jirta dagaalka ka socda marinka Gaza. Marka ay timaado Israa'iil, waxaa la leeyahay BBC da waxay u sameynaysaa xukuumadda dowladda Israa'iil iyo militarigeeda warar ayaga lagu taageerayo, waa sida ay hadalku dhigayaan dadka warqaddana qoray. Warqadda ayaa la daabacay, waxaana la soo xigtay in dhowaan BBC da go'aanka ay ku diiday in ay sii dayso barnaamij laga soo duubay Gaza oo la yidhaahdo Medics Under Fire, oo film documentary ah ama dadka gurmadka degdega ka shaqeeya iyo caafimaadka oo la xabadeynayo, ayaa waxa ay muujinaysaa baa leeyahay in ay tahay ajende qarsoon oo la riixayo. BBC da wararka ay kasii deyso baa leeyahay arrimahan ayaa lagu qeexay inuu yahay mid cunsuri ah oo dadka Falastiiniyiinta looga soo horjeedo, sida shaqaalaha warqadooda ay ku xusayaan. Waxay sidoo kale sheegayaan in BBC da ay ku guuldareysatay in ay lafagur ku filan ku samayso dowladda Britain sida ay lug ugu leedahay dagaalka marinka Gaza ka socda iyo hubka ay ka iibiso iyo arrimahani qaanuun ahaan saameynta ay Britain ku yeelan karaan. Ilaa laga soo bilaabo baa la yiri, sida warqadda ku xusan, Oktoobar 23-keedii, waxa ay noqotay in ay soo caddaanayso sida dayaxa 15aad oo kale in dhegeystayaasha wararka ay BBC da ka helayaan ee Israa'iil la xiriira oo aad iyo aad uga duwan yahay midka ay ilaha kale ka helayaan. Waxaana muuqata in faraqa u dhexeeya wararka caalamka lagu baahinayo ee marinka Gaza iyo daanta galbeed ee lagu baahinayo warbaahinta kale oo ay baraha bulshada ka mid yihiin iyo kan BBC da inuu aad u kala fog yahay. Waxa ayna ku sheegayaan in loo baahan yahay in lagu noqdo nidaamkii faafreebka iyo ka shaqaynta idaacad hufan oo cid walba dhankeeda warkeeda sheegta. BBC da go'aamada ay qaadanayso ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aad uga fog xaqiiqada, waxaana lagu soo gabagabeeyey warqadda go'aanka ah in ajenda siyaasadeed oo qarsoon uu jiro. Dhammaan shaqaalaha BBC da ee saxiixay warqadani ayaana magacooda ku qorin warqadda, halka dadka taageeraya baaqan ay ku jiraan nin jilaa ah oo la yihahdaa Khalid Cabdallah iyo Maryam Margoles. Waxaana lagu daabacay wargeyska iyo wargeysyada kale warqadan furan ee loo diray mas-uuliyiinta BBC da.
Waaya, waan ku soconaynaa falaqaynta. Warbaa hadda soo dhacay degdega. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan, waa si hadalka u dhigeen, in laba gantaal oo laga soo riday marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, inay ku soo dhaceen deegaanada la dejiyey dadka Israa'iiliinta ee ku dhow marinka Gaza, gaar ahaan Sderot iyo Evim. Waxaana warku taasi ku darayaa in seeriga diinta ka baxay gantaalada halkaasi laga maqlay. Waa weerarkii labaad oo xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo qaadaan oo weerar gantaalaha. Maxamed, dhanka waqooyiga marinka Gaza waxaynu arkaynaa in dagaal uu ka socday ilaa iyo Oktoobar 2023. Weli xoogag iska caabinta Falastiiniinta gantaala ayay kasoo ridayaan. Dadka Israa'iiliinta arrintan way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin maxaan intaas ka qabanayna 2 sano ku dhowaad dagaalkan? Maxay ka macno tahay arrintan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad xasaasi u ah. Israa'iil dowladda dadka warka ay u sheegaysa iyo warka ay caalamka u sheegaysa iyo xaqiiqada meeshay jirto way kala fog tahay. Falastiiniyiinta waxaa ka go-an inay isxoreeyaan, hubka iyo agabka ay isticmaalaan waa waxay ayaga gacantooda ku samaysteen. Cid caawisa oo kaabta ma jirto marka laga reebo inay jiraan xagga farsamada horaantii inay jiraan wadamo caawinayay sida Iiraan oo kale. Laakiin go'doonka lagu hayay dadkaas iyo cunaqabataynta lagu hayay marka la fiiriyo, marnaba la isma lahayn Israa'iil ayaa ku daahi doonta dagaal ay kaga hadli karto ururka Xamaas.
Si kastaa loo buunbuuniyey Israa'iil, wax kastaa la sheegay, nimankii waa la dhaqaajin lahay. Israa'iil waxay naf mooday ka dhigatay dagaal hadaf joogta ah dadka rayidka ah. Waxaana cad sida khabiirada hadalku dhigayaan in Israa'iil militarigeedu wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu ahaa inay meesha ka baxday, in dad rayida inay laayaan mooyaane in aynan dagaalyahanada Falastiiniyiinta u tegi karaynin. Dagaalkii maalintii u bilowday goobihii laisku hayay ayaa laisku hayaa Shujaaciya, iyo markii ay soo galeen Khan Yunis meelihii ay joogeen ayay joogaan. Marka laga gudbo inay burburiyeen deegaano fara badan iyo dhismayaal fara badan. Israa'iil waxay noqotay gardarrab garboog. Siyaasad ahaan waxaa taageeraya wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Dagaalkii markuu sii dheeraaday oo la arkay inay Israa'iil waxa ay sheegayseen waxba ka jirin, hadda waxaad moodaa iyo xasuuq ay geysanayso in cadaadis fara badan uu wadamadii reer galbeedka soo fuulay oo dowladahooda ay ku qasbeen in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin ay lagama maarmaan tahay in la dhiso. Israa'iil marka xaaladda hadda ay ku sugan tahay lagama yaabo mana dhici karto Xamaas inay aqoonsato wax Israa'iil yirahdo. Israa'iil haddaynan helin aqoonsi Falastiiniyiin, haddaynan helin, ma u muuqato dhulkan. Ilaa iyo 1948-dii ayay rabtay inay boobto, hadda waxay ogaatay inay waxba boobi karin. Waxaa kaloo iyadana la isweydiinayaa Israa'iil meelaha ay bartilmaameedka dhiganaysa inay yihiin dumarka, caruurta, si ay jiilka soo socota uga hortagto. Waxaa kaloo ayadana is soo taraysa in xaasidnimada iyo doqonnimada meesha ka socota ay dhaaftay dagaal, ay tahay xasuuq furan oo ay raalli ka yihiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ah. Waxaadna moodaa xabad joojinta hadda socota in lagu gorgortamayo sidii Xamaas tanaasul looga heli karaa. Xamaasna uma muuqato inay tanaasul bixinayso. Israa'iil dagaalkan hadday kusii socoto, sida khabiirada militariga hadalkooda u dhigayaan, ciidanka Israa'iil waa jabaya oo lama qariibsan karo. Waxaa dhici kara in dagaalkani xabad jooji la'aan uu dhammaado oo uu noqdo mid furan oo ma dhamaata.
Waaya, arrinkan ku aadan hubkan la sheegay in ciidanka Israa'iil isticmaalayaan, gaar ahaan gantaaladii la qabtay, khubarada maxay ka tiri arrintan, maxayse ka macno tahay?
Khabiirada hadalka siday u dhigayaan, uu ka mid yahay Ramo Abu Zubayda, falka ah daboolka laga qaadayo in marinka Gaza laga dhigay meel hubka dheeraadka ah oo Israa'iil diyaaradaheeda isticmaali waayeen ay ku daadinayaan kuna tijaabinayaan marinka Gaza, in ay tahay wax lala yaabo. Abu Zubayda ayaa tilmaamaya, bartiisa Telegramka ku qoray, in duqeynta noocaas oo kale ah aynan ahayn mid howlgal ah, ay tahay mid kheyri mas-uulinimo ah, dagaalna ma aha, waa xaasidnimo furan iyo ciqaab wadareed ciidan aanan adkaan karaynin in ay isticmaalayaan gacantooda sare oo ah hub dheeraada oo ay haystaan inay ku laayaan dad rayid ah. Waxa ay muujinaysaa in akhlaaqiyaadkii iyo xadgudubka qawaaniinta caalamiga Israa'iil u geysanayso iyo dadka dagaalkeeda hogaaminaya ay tahay mid caalamka o dhan u cad. Waxaa hadda socda maaha dagaal, waxaa hadda socda waxa weeye nolosha Falastiiniyiinta in lasoo afjaro, umana badnaa inay tahay suuragal noqon karto. Waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqo intii lagu wada guda jiray dagaalka Iiraan, duqeynta marinka Gaza ay ka geysanayaan ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa dardar gashay, gaar ahaan dhinaca waqooyiga oo ay ciidankooda ku jabeen. Waxa ay ku daadinayeen hubka dheeraadka ah, dhimasho badanna waa ay ka geysteen.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.